Ma odhanayo reer waxaan leeyahay Gadabuursi ka mino Jigjiga joogii ka Saylac jooga dhagay far waa lagu yaraystay, ugaaskaagii baa la yaraystay, uqaashaadii baa lagu yaraystay.
Mudaharaadda ayaa caawa ka bilaabmay gudaha magaalada Boorama. Mudaharaadkan ayaa ka dhashay kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in ay fasaxday buuggii Xeer Ciise, xafladana lagu qaban doono magaalada Saylac. Haddaba shacab gadoodsan oo markaasi kasoo horjeeda buuggaas iyo go-aanka markaasi xukuumadda ay ku dhawaaqday ayaa mudaharaad ka dhigay caawa gudaha magaalada Boorama. Muuqaaladan ayaa ah muuqaaladii ugu dambeeyey ee markaasi laga soo duubay magaalada Boorama oo markaasi booliiska iyo shacabku ay markaasi is eersanayaan. Waxaana saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay arrintu ay ahayd mid markaasi marba markaasi dambeysa ay soo baxayeen hadallo kala gedisan. Ilaa hadda cuqaasha gobolka Awdal kama ay hadal arrinta markaasi buugga iyo tallaabada ay ku dhaqaaqday xukuumadda Somaliland ay ku fasaxday buugga Xeer Ciise. Haddaba waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay markaasi hadlaan cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama. Haddaba shacabka gadoodsan ayaa waxay ahaayeen kuwo markaasi ay tilmaameen inay kasoo horjeedaan go-aanka, sidoo kalena ay ugu yeereen in dhul markaasi ka tirsan markaasi dhulkooda, gaar ahaan beesha markaasi gudubeysi lagu wareejinayo dad kale. Waxaana markaasi ay ahaayeen kuwa ay dalbanayeen in gebi ahaanba arrintaasi aanay suurtagal ahayn. Geesta kale, haldoorka gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, qaar ka mid ah ayaa iyagana baraha bulshada waxay saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay kusoo qorayeen qoraalo markaasi ah: "Maxaad sugaysaan? Waa la qadarin waayey cuqaashan iyo ugaaskeena guud." Fanaanada caanka ah ee Hodan Cabdiraxmaan ayaa qoraal dheer waxay soo dhigtay barta ay ku leedahay Facebook oo ay ku sheegtay in markaasi dadka reer Boorama ay gebi ahaanba markaasi ay noqdaan kuwa markaasi sharaftooda ay difaacdaan, sidoo kalena ay noqdaan kuwa markaasi aanay waxba sii eegin karin, maadaama markaasi cuqaashooda iyo sidoo kale ugaaskooda guud hadalkii xalay iyo guud ahaan waxyaabihii muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay ka socday gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal ee ku saabsan arrinta markaasi buugga Xeer Ciise waxba laga soo qaadi waayey, taasi oo ay markaasi ugu baaqaysay in ay dagaalamaan. Waxaana arrintaasi ay u muuqataa kicin. Hase ahaatee dadka reer Awdal ayaa gebi ahaanba qaarkood waxay yihiin kuwa ay ku kala qaybsan yihiin, halka kuwo kalena ay markaasi taageerayaan buugga Xeer Ciise in markaasi lasoo bandhigo, halka kuwo kalena ay ka hor yimaadeen. Si kastaba haatee, xukuumadda Somaliland tallaabada ay ku dhaqaaqday ee ah in buugga Xeer Ciise gebi ahaanba markaasi la fasaxay ayaa ah mid markaasi dadka reer Boorama aanay u cuntamin, sidoo kalena yihiin kuwa markaasi mudaharaada saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay gudaha magaalada Boorama ka waday. Muuqaaladii ugu dambeeyay ayaa ahaa kuwa markaasi si weyn markaasi ay uga muuqatay in dadku ay ka gadoodsan yihiin, booliiskuna ay xakameynayaan dibadbaxayaasha iyo sidoo kale mudaharadayaasha oo markaasi isku dayaya inay tuureeyaan ama dhagxaan la dhacaan booliiska. Waxaana muuqaalada ugu dambeeyay ay ahaayeen kuwa si weyn u qabsaday baraha bulshada. Si kastaba ahaatee, dadka odorosa siyaasadda Somaliland ayaa ku tilmaamay arrinta markaasi ka socota markaasi gobolada galbeedka Somaliland ay tahay siyaasad weyn oo markaasi xukuumadda Somaliland waqti xaadirkan loo baahan yahay in ay la tacaasho, maadaama arrinta gobolka Awdal iyo sidoo kale magaalada Saylac ay tahay fidno lagu soo dhex tuuray Somaliland, gaar ahaan xukuumadda haatan talada haysa ee madaxweyne Cirana ay tahay mid u muuqata mid ulduufi karta sidii markii hore xukuumaddii hore ee Muuse Biixi ay horeba ugu ilduuftay magaalada Laascaanood, oo markaasi halkaasi la ogaa in iyadana weerar ay kusoo qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, ugu dambeyn gacanta Somaliland ay ka baxday, shacabkii lagu diray, dila qorshaysan halkaasi ay ka dhaceen, arrintuna ay noqotay mid ugu dambeyn gacanta Somaliland laga farmaroojiyey magaaladii Laascaanood iyo guud ahaan gobolkii Sool. Haddaba hadda waxay taagan tahay xaaladda xaalad la mid ah arrintii markaasi hore oo ka dhacday gobolada bariga Somaliland ee markaasi Somaliland gacanteeda ka baxday. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay huursanayd arrinta markaasi ka socota gudaha markaasi magaalada Saylac ee ku saabsan markaasi buugga Xeer Ciise, taasoo markaasi ilaa hadda xukuumaddu ay tahay mid isku dayeysay in xal waara ay ka hesho, laakiinse ugu dambeyn go-aanka ay caawa ku dhaqaaqday ayaa noqday filanwaa. Waxaana markaasi dadka reer Somaliland ay hadda u muuqdaan.
Kuwo si weyn uga hor imaanaya amarkaasi oo markaasi ay ku tilmaameen xukuumaddu in go'aankeeda isbedbedelaya uu u muuqda in banaanka wax looga yeerinayo. Dadka mucaaradka ee Somaliland ayaa qaarkood ku tilmaamay in xukuumadda haatan talada haysa in madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya ay wax u yeerinayaan, sidoo kalena ay u muuqataba xukuumadda haatan talada haysa in markaasi dowladda shisheeye ay ka amar qaadanayso, maadaama markii hore xaaladda gobolka Awdal iyo sidoo kale Saylac oo hore u deganeyd iyo nidaamka iyo guud ahaan xafladda la sheegay in lagu qabanayo gudaha Saylac ee Xeer Ciise uu yahay mid markaasi xukuumadda ay markaasi horeba ogeyd, laakiinse dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka wada dhashay halkaasi ku wada sugan lakala dhex dhigay colaadda. Si kastaba ahaatee, arrinta hadda markaasi cusub banaanbaxa ka socda Boorama iyo gobolka Awdal ayaa dad fara badan waxay ku tilmaameen in banaanbaxaasi uu yahay mid markaasi runtii ka fog xaqiiqda dhabta, reer Awdalna ay wadaan markaasi wax lagu tilmaamay mid markaasi iyagu ay wax dulminayaan dadka deegaanka u dhashay ee gobolkaasi Salal, gaar ahaan Saylac, ay yihiin dad markaasi Ciise ah, laakiinse reer Boorama, gaar ahaan beesha Gadabuursi, ay wadaan dulmi cad oo markaasi dadka deegaankaasi iyo guud ahaan jiritaanka beesha Ciise ay ku naqdinayaan oo ay markaasi kaga hor yimaadeen. Waxaana dadka markaasi taabacsan in buugga Xeer Ciise lasoo bandhigay iyo guud ahaan dadka markaasi sida weyn u taageera waxay tilmaameen in xaq ay u leeyihiin beesha Ciise in markaasi ay soo bandhigeen xeerkooda, buuggooda, maadaama aan beel kasta ay leedahay dhaqan, dhaqanka markaasi qof kasta oo markaasi Soomaali ah deegaanku ku abtirsado iyo cidda uu yahayna uu yahay mid xaq u leeyahay in markaasi deegaankiisa iyo dadkiisaba uu kusoo bandhigo waxa uu khaaska u leeyahay, dadkuna ay yihiin beelbeelo. Si kastaba haatee, shacabka Somaliland ayaa si gaara isha ugu haya xaaladda dhaqdhaqaaq mudaharaadka ka socda Boorama caawa iyo guud ahaan amarada la filayo saacadaha soo socda in markaasi warbaahinta ay kaga dhawaaqaan guud ahaan cuqaasha markaasi Gudabiirsi iyo guud ahaan xaaladda oo markaasi hadda la filayo in markaasi ay noqoto mid gebi ahaanba marba marka ka dambeysa dadka deegaankaasi iyo guud ahaan markaasi gobolka Awdal iyo gobolka markaasi Salal ee Saylac si wada jir ah markaasi loo waajaho.